Renderforest.
Soonta dee haydinka aqbalo iyo salaadaba iyo sadaqadaba. Kolley mawduucan halkan u soo galay waxa weeye mawduucaan daawaday, warkiisana aan la socday saaka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa Maxamed Muuse Dacar, inaad aad baan kuu salaamayaa. Ina Xasan Liqliqow bele ku degtay, maxaa nin adduunyada ka tegey. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaah sakaaro xaar muuqmuuqday aas-aastaa, xaar muuqmuuqday aas-aastaa baa la yidhi. Sakaaradu, sakaarada bahasha la yidhaaha, xaar muuqmuuqday aas-aastaa baa la yidhi. Mog waa sii sheergaranaysaan barnaamijkanoo daaqadda waxaa uga gelinaysaan nimankan uu saaka u yeedhay Muuse Biixi. Nimaya, waxaan idin weydiiyey, dunida horta inuu ku nool yahay maydaan ogeyn? Sii sheergareeya haddaba barnaamijkan. Waxaanan idiin sheegayaa dhammaantiin oon idiin soo gudbinayaa. Wuxuu yidhi Allahayow, waxay noqonba mooyaane balansaasa maantana siday noqon allaa ogey. Inta inangumeed iyo nin raga talis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga beddelay goor dambaa timi. Inaadeer bal nimankiina uu ninkaasi u yeedhayo, idinkoo anigu aan aflagaada iga helaynin, rabadaantaasi ay xidhayso, dadkaa meesha ku jirana ka xishoonaya, Ilaahayga weynna ka xishoonaya. Taayirka si aan idin marin lahay rabadaan iga noqotay, ay rabadaan iga noqotay. Haddana waxay aqoontayda ah ayaan odhanayaa, waxaan ka soo gaadhay rag fara badan oo Xidig ku jiro, nin la odhan jiro iyo adeera Xidig, Ilaahow kuu naxariista, Xidig Dacar nin la saacadaha dambe aan Xidig sheekaysan jirnay, saacadaha dambe meel dooxa la yidhaah. Ilaahayow kuu naxariista Xidigow. Wuxuu ahaa raggii Hargeysa meherada ku lahaa, dadkoo 10 qofa, dadka oo 10 qofa. Wuxuu iiga sheekayn jiray awowgay iyo adeeraday iyo oona sooba gaadhin oo waxna suguma agtooda ku dhinteen, waxna Berbere agteeda ku dhinteen oo i adeeraa. Dabeetana markuu arkaabay odhan jiray, waxaad u eegtay nin Dalal la odhan jiray, Dalal, Dalal oy aabbaha walaal ahaayeen. Markan ku arko Dalal baan xasuustaa buu yidhi. Dalal waa Xidig Dacar baa i odhan jiray. Ii kaalay adeer, ii kaalay, ii kaalay Dalalow buu i odhan jiray markuu i arko. Ninkii baad u eegtaanu saaxiibka ahayn ee aabbaha walaala ahaayeen ee la odhan jiray Dalal ee Berbere ku dhintay ee wiishku dallacay waa yahay. Isku soo wada duub haddaba, inaadeer raggiinna waaweynee halkaa tegey shalay tole waxaa ahaydeen 40 nin oo reer ka soo jeeda oo munaafaqad loo sameeyey oo loo sameeyey Caddo Guda iyo 40kii kale. Eg, 40 ilmaadeeroo 40 ilmaadeer laga horgeynaya. Eg, waa shaqada Muuse. Waxa weeyaan qaybi oo xukun. Ma maqasheen kelmaddaa? In badan ma maqasheen qaybi oo xukun? Anaa kuu sheegaya haddaba. Qaybidii iyo xukunkii maxay noqotay? Habeen buu idin soo xigsaday oo wuxuu idin yidhi, Daa'uud baa tiina, ii kaalayoo ciidan qaran ii doona, ciidamo ii doona. Beritoolana waxaan la shirayaa buu idinku yidhi Siciid Garxaj soo Habar Yoonisa ayaan la shirayaa buu yidhi. Iyagana waan sugayaa bal hadda shirkooda. Idiga kiinii wixii ka soo baxay waan hayaa. War miyaydaan dareen lahayn, oydaan dadnimo lahayn, oydaan kareemo lahayn, oydaan ahayn dugsi, oydaan ahayn guddi baasto? Miyaydaan markaa noqonayn guddi baasto? Idinku miyaydaan isku caddaynayn oon Muuse idinku caddaynayn oo guddi Muuse inaad tihiin, oo magaciina Ilaahay gooyi, oo magaciina kor uma qaadmee, oo magaciina Ilaahay jiri, oo magaciina Ilaahay qiiq ha ka dhigee? Marka shalay markuu idin yeedhay ee idinkoo guddiya intuu idin doortay uu yidhi guddi Garxajis baan ka daba samaynaya, guddida adag ee mayalka adag leh. Markuu haddana idinkii idinsii kala dhilay, uu basal idinku sii kala dhilay, uu haddana idinkii idin yeedhay Daawuudkii.
Uu idiin yeedhay qoladiinii Ciidagale ee meesha, dabeetana uu nin ka hadlay, uu ninkii ka hadlay wuu TV-ga isagoo ka hadlaya waan maqlaya, wax qarinaya oo waan halkan kasoo maahmaahayaan ku leeyahay. Sakaara xaal muuqmuuqday haysta. War wuxuu idin yidhiba mobile baa noo ag yaallay, wuxuu idin yidhiba mobile baa noo ag yaallay, codkaagiina waanu daaraynaa, codkaagiina waanu daaraynaa. Wuxuu idinku yidhi ciidan ii doona, ciidan beeleed ii doona, Ciidagalow, ciidan beeleed ii doona buu idinku yidhi. Markuu idinku yidhi ciidan beeleed ii doona baa wada foorarsateen. Nin guuyoobaa baa hadlay, nin guuyoobaa ayaa hadlay. Muxuu idinku yidhi Muuse Biixi ee halkaa ka soo baxay markaa 10-ka, 12-ka ardaaya Ciidagale? 1000 guuyoobaa ii keena on Gooja Cadde geeyo, 1000 Bahadhamala ii keena on Gooja Cadde geeyo, 1000 Abubakar Muuse ii doona on Gooja Cadde geeyo, 1000 Gaajaambuura ii doona on Gooja Cadde geeyo, 1000 Ree'iilaa ii doona on Gooja Cadde geeyo, 1000 Bahdaylaa ii doona on Gooja Cadde geeyo, gunda 1000 Yoonisa ii doona on Gooja Cadde geeyo, 1000 Guuyoobaa ii doona on Gooja Cadde geeyo, 1000 Cabdi Ciisa ii doona on Gooja Cadde geeyo, 1000 Bahdaylaa ii doona on Gooja Cadde geeyo. Abtileef baa ku jira, aan kugu soo celiyeysu. Muxuu idinku yidhi? 1000 Re'iilaa oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Cabdidheeraa oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Ciise Daa'uuda oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Gabdoon iyo Bilaala oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Macawiye ah oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Muuse Dhimbira oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Maxamed Dhimbira oon Gooja Cadde geeyo, 1000 Xasan Aadana oon Gooja Cadde geeyo. Ii doona buu idinku yidhi. Waar 1000 Gaashaanbuur oon Gooja Cadde geeyo ii doona buu idinku yidhi. Dadkana inaa u qarisaan. Wuxuu ninku idinku yidhi haddaanu dhimanno been sheeg, haddaanu dhimanno been sheega. Markaad gelayseen waanu kula soconay, waryahayga Madhinow Durunow baa kula socday. Markii lagu yeedhayeyna waanu kula soconay, waryahayga Madhinow Durunow baa kula socday. Markaad soo baxaysay waanu kula soconay, waryahayga Madhinow Durunow baa kula socday. Mee maalka yagii kun lagaga baxaa baad u malaynaysaa? 70,000 oo weriyaanu haynaa. Wuxuu idinku yidhi 1000 Cabdi Bariya oon Gooja Cadde geeyo, 1000 reer Guuleed oon Gooja Cadde geeyo, 1000 reer Guuleed oon Gooja Cadde geeyo, 1000 intaasoon Gooja Cadde geeyo. Ciidagalo waxaa ii keentaan ciidamo aan Gooja Cadde geeyo. Mooji Siciid Daa'uudka idinla socday iyaguna guddi baastada ah wuxuu ku odhan doono beritoole mooji. Waan sugayaa iyagana, telefoonku wuu eeg yaallaa uun, imankadan wuu eeg yaallaa oo ciidamada idin shaqaynaya oo sirdoonkayga shaqaynaya oo ciidamada idin shaqaynaya. Idinkase wixii laydin soo yidhi baan idiin sheegayaa ee kala soo baxdeen madaxtooyada. 1000 guuyoobaan Gooja Cadde geeyo iyo 1000 Bahdeelon Gooja Cadde geeyo iyo 1000 Yoonison Gooja Cadde geeyo iyo 1000 Gaashaanbuulan Gooja Cadde geeyo, 1000 Bahadhamalon Gooja Cadde geeyo, 1000 waxaasuma dabada idinka akhriyay, iyo 1000 Abakar Muuson Gooja Cadde geeyo, 1000 Reiley, 1000 Bahaduqsiyon Gooja Cadde geeyo. Weli keena buu idin yidhi. Moogta nin baa Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey ma hayna ciidan annagu, ciidan Gooja Cadde la geeyo ma haynuun bay u dhacaysay. Runtana waa laysku sheegaaye. War waxa dhimateen beri baa waxaa dhacday mahmaabaa, waxaa jirtay mahmaa tidhaahdaa libaax baa 3 sac oo midi madowiyey, midina cadyey, midina casiyey ayuu libaaxii siyaasideeye. Wuxuu yidhi war caddada kacad baa laynagu soo eganaya, aan cuno. Markaasuu cuna. Wuxuu yidhi kan casna waa la soo eganaya, aan cuno. Isna wuu cuna. Kii madoobaa markuu marayu yidhi waryaa adiguna waa qudcuno, waa lagu soo eeganayaa. Suu yidhi war waxaan dhintay markaad labadii dibi cuntay ayaan dhintay buu yidhi. Horta idinku waxaad dhimateen marka guddida kale, marka guddi 40 20-ka kale marka ka tagteen ee Habar Yoonis. Soo 40 ninoo la wada doortay maynaan ahayn oo Muuse samaystay?
Sow 40 munaafiq maydaan ahayn? Sow 40 foosto gobolo maydaan ahayn? Sow 40 caddo guda ku socdo maydaan ahayn? Sow 40 guddidaa loo doortay oo Rashiid Jaambiir Maxamed, Rashiid Maxamed Jaambiir dilayay maydaan ahayn? Sow 40 guddidaa Garxajisay Siciid iyo Daawuudba dilayay maydaan ahayn? Sow 40-ka nin ee ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliya iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Samaroon iyo ummadda Dhulbahante iyo Maraykanku khudbadahooda qaatay? Maraykanka nimankaa khudbadooda qaatay xitaa cadaaladda iyo sinaanta, boqor caadila iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cershagan uumayow kaaga caban mayne, caddaankaan wada lulana madow cisayn mayne bay ku soo goday markuu Ingiriisku macneeyey khudbaddii uu caddo guda jeediyey ee guddidaa hore ku hadlaysuu Muuse ka gabi leeyahay. This I hold you coming now is multi 40 line one is the bind. The bind is the near the house. You all Somaliland no doubt about the well. Dhiman maysa Somaliland. Colaadana hala joojiyo buu ku soo afjareen. Colaadana hala joojiyo. Reerka yidhi waa kuma? Reerka yidhi waa kume Isaaq sheeganaya? Guddida Muuse samaystee tiri waa tii saakuu kuu yeedho, wuxuu ku yidhi ii doon 1000 aan geeyo Gooja Cadde oo guyooba oo Maxamed Daawud Bahdiiliya Yoonisna iiga soo qaado mikun aan geeyo Gooja Cadde. Marka ciidamadiisii iyo hawlihiisii iyo arrimihiisii iyo caaglayaashiisii iyo foosto gobolladii iyo wixii la cunayey ay munaafaqadda 30-ka sannadood wadeen markay fashilantay ay adeerkii Nuux Taani isku dileen, war ciidankadii qori jirtay mee? Carkaaga iyo aabbahaaba wase, carkaaga iyo aabbahaaba wase bay is yidhahdeen Muuse Biixiyo Nuux Taani. Haddaad siyaasadda la socoto, 200,000 oo nin oo caagla ah oo Habar Jecloon jirin baa lagu cuni jiray lacag. 200 oo nin oo Samaroona oo aan jirin baa lagu cuni jiray lacag. 200 oo nin oo Garxajisa oo aan jirin baa lagu cuni jiray lacag. Waxbaa isla fashilmay meeshan siyaasadda, haddii aad garanaysa iyo haddaanad garanaynba. Iminkana waxaan idiin sheegayaa magaciina alla biyey. Beritoolana wuxuu la shirayaa eeg waa qaybintiisii iyo qurunkiisii. Anugu kama naxo, imana damaqdo. Beel Habara Wali waa tolkay, beel Habar Jeclina waa tolkay. Beel Arabana kama boodo, beel Ayuuba kama boodo, beel Torjeclaa kama boodo, niman Samaroon la yidhaha kama boodo, niman Harti la yidhaha kama boodo, niman Daarood la yidhaha kama boodo, niman Hawiye la yidhaha kama boodo. Cudurka meesha ku jiraa waa maxay? Waa kelmadda Garxajka la yidhaha, bismi illaahi araxmaan araxiim, ee addoonkan nafta u keentay labadan ise dhafoor ka qalajisay yodhay labada weel. Waana laangaabnimada tii ugu dambaysay wey. Nimanka loo yeedhayo ee Ciida Galow, qaranka 30-ka sannadood jiray maxaa u ceebaynaysaa? Adig iyo isagu. Isagu hadduu ceebaynayo oo isagu maanta uu ceebaynayo siyaasaddii ku fashilmay qaranka oo uu qarankii Somaliland ee ummaddu wada lahayd ee Siiraanyi kaga tegay uu inankiisii gacanta ka geliyey oo dabeetana afduub uu dhaaf waayey iyo ina yaroo Facebook wax ku soo qora. Masaaka idinkoo rag waaweyn intoo meel fadhiisateen, haddaan Ilahay ninkaa guuyooba idiin soo dirin. Weliba ninka guuyoobaa laba kelmadood yidhi, saddex laba kelmadood buu yidhi ninkaa guuyoobay Maxamed Daaw inaan waan ku salaamaya. Intiina kale haana maydaan odhan, mayana maydaan odhane. Dhaawac baa idinku yaallo, dhaawaca idinku yaallay waa raggii laydinka reebay dee idinku yaallay, raggii laydinka reebay. 40 nin baa haydan mu 40-kiina idiin wada yeedho. Haddii uu daacad yahay oonu xaasidnimo idiin samayn, oonu munaafiqad idiin samayn xukuumaddaasi, oo ina xukuumaddiisa munaafiqad idiin samayn, oo ina Sulub munaafiqad kuu samayn, oo aanu kuwa Habar Yoonis munaafiqad u samayn, oo kuwa Ciidagalaan munaafiqad loo samayn, oon 40-kiina aanu Muuse munaafiqad u samayn, intuu saaka idiin yeedhay muxuu idin yidhi? Ciidan baan idinka rabaa, ciidan beeleeda oo ka soo qaadaan Lebixoon, oo ka soo qaadaan Iskoyskii, oo ka soo qaadaan Abakor, oo ka soo qaadaan Qoolbuulale, oo ka soo qaadaan Higladii, oo ka soo qaadaan Rabaso, oo ka soo qaadaan Daroor ayaan idinka doonayaa oo ciidan beeleed ah. Taladii intaasay noqota. Berritooda baryuu haddaba isu kiintirin 20-kiinana sow 20 ugumaydaan tegin, bal 20-kiinana ha kala bixina beritoole.
Bal 40kiinan wada doortay ee Garxajis, bal idinku beritoole isku cuna buu yidhi. Qolo shaaciyagu ooyayo, bal qolo shaaciyagu ooyayo. Eeg, wax haddii munaafaqad loo sameeyo, eeg imanka qaranka munaafaqad baa loo sameeyey. Waa waxaanu ka tallaabsan leeyahay, waa munaafaqad. Qaranka dhanay ummaddu leedahay munaafaqad buu ka socon kari leeyahay. Waxa muusanow dhacaya, waxa balaayaal inoo dhaweyn dhacaysa, waxa hayaayda kacaysa, waxa dhacaysa yaa diraay, yaa iriraay, ay heega leedahay, yaa iriraay, yaa diraay, hogayobaey, hawadaey, bablabalaey, waxaanay hayaan waa munaafaqadii ay ku sameeyeen ciidamada qaranka, waa munaafaqadii ku sameeyeen xisbiyada qaranka, waa munaafaqadii ku sameeyeen ummadda iyo shacabka, waa munaafaqadii ku sameeyeen qaranka iyo dadku waxay wada ahaayeen. Saakana wuxuu idin yidhi inaadan ciidan ii doon, ciidan ii soo qaada. Markaasaa tiri, "Aabti, aabti, bal haddaanu ciidanka inanu helnaya in kale." Ninkaasaa hadlay oo wuxuu yidhi, "Waar ciidanna ma hayne, bal horta siyaasadda gudaha marka hore hagaaji." Afku wuu qaldayey, wuu qaldayey oo raggaad laysay raggoodii baa ku eeganaye, oo wuu qaldayey oo raggaad xaasidaysay ee lahayd soo kac heblaayo, hebelow adna soo kac, iyo waxaad leedaysaba dadkuba way wada arkayeen. Dee Muusow, adiga iyo xukuumaddaada Somaliland. Haddaba nimanyow, adduunyada rag baa idinla jooga idin arkaya, adduunyada rag baa idinla jooga idinka horreeya, adduunyada rag baa jooga meeshaad joogtaanba. War nimanyow, ciidan qaranna ma keeni, ciidan beeleedna ma keeni kartaan. Waxaa idinka wanaagsan oo idinka gobsan raggii ku baaqay nabadgelyada Somaliland, ee ku baaqay nabadgelyada Dhulbahante, ee ku baaqay nabadgelyada ciidanka qaranka ee iska dhimanaya, ee ku baaqay nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ee ku baaqay nabadgelyada maqadada Somaliland oo dhan. Cadiguda iyo intii la shaqaynaysayba Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Idinka quran baatiin, min shari maa xaasidin idaa xasada baatiin. Ilaahayna waa arka calooshiina subxaanahu wa tacaala. Ka idin yeedhayana Ilaahay baa calooshiisa arka subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa arka munaafaqada aad samaynaysaan subxaana wa tacaala. Ilaahay baa arka munaafaqadu idinku kala dilaya. 40kii nin inuu wada doortay muu u wada yeedho hadduu daacad yahay? Beritolena muxuu odhanayaa? Kuwa Habari Orisna muxuu ku odhanayaa? Ee Garxad Siciid Garxajis u yeedho, war kale uu sheegayaa, war kale. Eeg, idinka ma idinku yidhi ciidan ii doona, ciidan beeleed ii doona? Ma adigaa inamadeeda soo kaxaysan kara oo Gooja Cadde geyn karaa? Gooja Cadde ciidamo qaran oo 30 sannadood dhisnaabaa joogay. Dadka miyaa lagu gafaa? Gooja Cadde ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga. Hadday xadka qabsanayaan iyagaa jooga, hadday Laascaanood qabsanayaan iyagaa jooga. Waa ciidan qaran, sharaf iyo karaamiyo xisi bay iga mudan yihin. Ciidanka qaranku sharaf iyo karaamiyo xisi bay iga mudan yihiin. Munaafaqada kala hoos baxa, munaafaqada idigu kala hoos baxa. Adiguna bal tuulaha iyagaad ka soo qaadayso 2000 oo nin oo gaashaanbuura, bal kaalay adigu. Bal tuulahaad ka soo qaadaysa aarjoogeed 2000 oo nin oo bahdeelaa soo qaadayso, bal adigu kaalay. Bal tuulahaad ka soo qaadaysa 2000 ee Abakor ah ee bal adigu noo kaalay. Waxaa tira 2000 oo ciidanaan doonaye. Bal hadda 2000 aad ka soo qaadaysa kaamkii bahaduqsida ee Ciise iyo Cabdidheere iyo Reeyiile, bal hadda adigu kaalay. Inuu huluc ku soo mari waayo, huluc wallahi inan intaaba baas kaa marin, baas wallahi inan intaaba kaa marin. 30 sannadood dowladda dhisnayd dee Muuse weydii oo Nuuxtaani weydii oo ina Kaahin weydii oo ina Sulub weydii oo xaasnimadoodii weydii oo ciidankooda weydii oo munaafaqadooda weydii oo munaafaqadooda weydii. Iyagaa waxba isku haystay, waxba iyagaa isku haystay oo ummaddii Somaliland kalena waxba may siin oo waxba Isaaq bay ka dhigeen. Iyaga weydii, ciidamadii la qaadayay ee lasoo tababarayay weydii, idaa ardaaga lagu qorayey, idaa ardaaga Jabuuti lagu goynayay. Nacasow nacas ku dhalay, madaxtooyadii baan galay ay ku filan tahay, nafyow ay ku filan tahay, madaxtooyadii baan galay. Ciidamadu iminka kaa doonayo markay Hargeysa joogeen uu ciidamada qoranayey, muxuu qoran waayey? Markuu inankiisa Jabuuti ku soo tababarayey iyo Itoobiyaba muxuu u qaadi waayey? Markaa muwaadiniin may ahayn oo Hargeysa may joogin miya? Markuu maanta ku leeyahay aan 12kii ardaya ciidan galow, arrin aadan ii doona ciidan, ciidan beeleed ii doona. Bal adugu inamadeeda soo qaado, waa kuwa Bakar joogay. Bal soo qaado, waa kuwa Rabase joogay. Bal soo qaado, waa kuwa Higlada joogay. Bal soo qaado, waa kuwa Kaam Xase joogay. Bal soo qaado, waa kuwa Bahalaman Kaam Liibaan joogay. Bal soo qaado, waa kuwa jooga Kaam Ra'iidle.
Carar, Ilaahay baa ninkaa dhigay. Carar baldiroo baabuur shidaale laynay baabuurtiyo iyaguba iyagoo dhaawaca ku iman doonaan. Aad naga soo doonaysaa? Maxaad ka soo doonaysaa dadka? Ciidamada maanta doonayso shalayba inamadani way joogeen. Nimankan kuu yimi ee jidagaagay eed u yeedhatay haddaad u baahan tahay maanta, shalay toole markan adiga iyo Nuux Xutaani aad taataabanayseen ciidanka hurda ee badhna derajo siinayseen aad adeer u tahay, barhka kale Isaaqna aad ka tegaysay, aad ka tegaysay ka Carab, aad ka tegaysay ka Habar Jeclo, aad ka tegaysay ka kale, aad ka tegaysay ka kale, aad ka tegaysay kuwa Habar Awal, eed ka tegaysay kuwa Ciise Muuseed, kuwa Sacad Muuse qoraysay. Ilaahayna wuu arkayey, anna waan ku arkayey. Ilaahayna wuu ku arkayey, anna waan ku arkayey. Haddaba kuwii aad taabanaysay eed kusoo tababartay Etoobiya iyo kuwii aad ka tegaysay, labadiiba waa laba ninoo muwaadina. Adarkii aad ka tegaysay maan aha imay dee ummadani tahay. Imanka beelahoo dhan ayaad ka doonaysaa ciidamo beeleed. Ninka Samaro waad ka tegaysay, maantana ciidan beeleed baad ka doonaysa. Anna waad iga tegaysay, maanta ciidan beeleed baad iga doonaysaa. Kuwa kalena waad ka tegaysay oo ciidan beeleed baad ka doonaysaa. Shalay toole markaad ciidanka qoraysayna waxaad qortay waa la garanayaa, oo intaad adigu doonaysay baad qoratay, in kastaba ha noqotay. Hadalka laguma rafto. Waxaana daba kuu sheegaya qoladiinna loo yeedhayo, Ilaahay magaciina bi. Marka hore waxaa laguu samaystay waayo waa in adeerkaabaa lagu yidhi soo dil oo caddo guda ah. Yaa lagu yidhi marka hore soo dil? Rashiid Maxamed Jaambir baa lagu yidhi soo dil. Yaa lagu yidhi marka hore soo dil? Nin ciidagalo total mal yaa lagu yidhi dil. Yaa lagu yidhi soo basaas? Nin ciidagalo total marayo ree adere baa lagu yidhi soo basaas. Yaa lagu yidhi soo basaas? Waxaad soo basaastaba eeg, basaasiin baa tihi labaatankiinuba. Ilaahay cimaamadana uu ka riday, sharaftana uu ka riday, karaamadana uu ka riday, oo lagu yidhi nin caddo gude dil, Rashiid Maxamed Jaambiirna dil. Anigu Rashiid Maxamed Jaambiirna lacag kuma qaateen, weliba baasta ah. Caddo gudana baasta kuma qaateen, adigaagana baasta kuma qaateen, baastana kumaan qaateen, Muuse laftiisana baasta ku qaateen. Ka warran baasto? Baasta intoon cuno Muuse ma basaaseen. Anugu baasta intoon cunayna Kaahina ma basaaseen. Sida raggaan u dilla anigoon midhba cunin ba haddaan doono. Waa siday dadnimadu iyo karaamadu iyo raganimadu ifarayso. War waxaa yeeshaan nimana mateshaan haddaad xeerka qabataan iyo haddaad dhulka qabanaysaan. Ma niman ilma adeera baynu nahay, niman isku adeera baynu nahay, niman Ilaahay magacoodii dilay baa tiin, niman Ilaahay cumaamadoodii hoos u dhigay baa tiin, niman Ilaahay magacoodii madoobeeyey baa tiin, niman Ilaahay taarikh xumo ka reebayey baa tiin. Wixii dambuun iska daba qabta. Saakana waxaad soo qaadateen, annagu waanu la soconnaay. Annagu ciidan beeleed ma hayno. Qarankuna waa qarankii Somaliland oo ciidan buu leeyihi uu Siiraanya ka tegey oo Daayriyaale ka tegey oo Ina Cigaal ka tegey oo Cabdiraxmaan Tuur ka tegey oo 30 sannadood bay dhisnayde. Dee ciidamada qaranku ama ha difaacaan ama yay difaacin, ama ha difaacaan ama yay difaacin. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad in adeer haa leefki waan ku jira adeer. Haa hay ciidamada haddaba aad leedahay qoolbuulale ka soo qaad. Ma maantaad Cabdi Bari u baahatay markaad leedahay 200 oo Cabdi Ciise ay siiya, 2000 oo Cabdi Ciisaa iisoo ayaad ku tiri abtiyaasha intoodu weliba munaafiqad bartad ka gaadhay. Waryaa, bartad ka gaadhay ina Cigaal muxuu yidhi? Garxas baa ii abtiye, Habaryoonisi ciidagalan dee ii abtiye waa inan Garxas soontay dhasha. Adna saaka halkan munaafiqad ka gaadhay waxaa tidhi intood soo dhaweysatay kuwan ayaa tidhi abti ha bareeg. Waa basal, waa ka waa iyadii, waa munaafiqadiiyo nooceediiya, waa xaasidnimadiiyo nooceediiya, waa basashiiyo nooceediiya, waa munaafiqadiiyo nooceediiya. Marka war maxaa kala soo baxdeen? Baasta cuntaye maxaad kala soo baxda? Maxaad se u odhan weyday war 40 nin baad nagu dooratay, 40kii nina dooratay ee Garxajis? Ilan beel un baanu ka midnay, beelaha Somaliland unbaa ka mid tihiin, kamana wanaagsanidin, kamana fiicnidin beelaha Somaliland. Miyaad aragtay Muusoole 40 Habara wala intuu doortay 20 Sacad Muuse u yeedhiye?
Ila waa ninkaa cudurka ku dhacay, cudurka reerku ku dhacay, madaxweynaha cudurka reerku ku dhacay, ummadoo dhami daawanayso, ummadoo dhan baa daawanaysa. Ilaahay baa arkaya subxaana wa tacaala. Waanu u dhimanaya, wax kale u dhiman maayo, cudurkaasuu ku dhimanaya. Siduu cadeed gudde u eeryanayo iyo guddidaa Garxajis ee nabadda ummadda ugu baaqday, een isaga caay, een ummadda caay, ee qaranka nabadda ugu baaqday. Waar magaciina alla biiye, mar dambe meeshiis hayse soo taagina, qosol iyo farxad laynini. Waxaa istirahdeenba waa tiro, way duuban tahay. Waxaa istirahdeenba waa naloo duubay. Waxaa istirahdeenba waa tane. Waxaa istirahdeenba waanu haynaaye. Waxaanu idin sheegaynaa oonu idin leenahay, war afka ku hadasheen koluqluqda. Soonna idiima jirto xaasidnimaa gasheen, soonna idiima jirto munaafiqad baa gasheen, soonna idiima jirto, soonna idiima jirto. Inamadiinnii, waryaa, raggiinnii baa laydinku dilayo, reerkiinni baa la kala jebinayay. Miyaanay munaafiqad ahayn? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ba u yaraan ku yara darsado.
Haye mudane guddoomiye, ka waran 40-kii maalintii dhaweyto guddidii baastadu doortay ayuu u yeedhay qoladii Daa'uud Garxajise Ciidagale. Markaasuu intuu 20 u yeedhay buu yidhi: "Abti, waxaan idinka doonayaa in ciidan beeleed aan geeyo Gooja Cadde, iisoo ururisaan." Arrintaa maxaad ka leeday? Laakiin kala qaybinta maxaad ka leeday isaga iyo ina subay wadaan?
Horta in adeer, wallahi horta hadalkii adaa dhameeyey. Horta bartii wax xabad kamaa tegin. Horta waxaad u dhigtay step by step, adaa u sharaxay. Waana waxa weeyaan waxaaba ku dhantahay hadalku wuxuu ku dhan yahay maahmaadii aad tiri saddexdii saac ee mar uu yiri kii caddaa maalintaana lagu arkayaa, kii casaana galabtii, kii kalena habeenkii. Uu yiri kii habeenkii markuu gaadho uu yiri: "War anaa istilay, markaa labada kale kaa yeelay ee cun." Sheeka horta intaasay ku dhan tahay. Sheekadu intaasay ku dhan tahay oo nimankan horta mid aan dadka ku dhegaysanaya adigaba idiin sheegay, horta ciidan matalaan iyo ciidan ciidan kasoo qaadayaan midna ma jiro.
Waayahay.
Taas waa qodobka koowaad.
Waayahay.
Waa qodobka labaade, maamaadaadii haddaan ku noqdo, horta markii ugu horreysay waxay isdileen 40-ka nin, waxay isdileen markii guddigoodii ay doorteen inta loo yeedhay xoogo yaroo shilmaada la siiyey, baasta yar la yidhi isoo ag istaaga, ayay horta markaasay dhinteen. Waxay haddana sii dhinteen marka isla iyagii lasii kala qaybiyey oo 40-kii iyagoo ah oo midda Garxajis ah oo mid ah uu sii kala qaybiyey, yidhi: "Maanta rag Daawud Garxajis ii kaale ama Ciida Galow."
Beritalena wuxuu yidhi: "Siciidow ii kaalay." Beritalena waxaad tegaysa qoladii kale.
Isagu ninkani wuu ogyahay nimankani inaanay cid matelin, cid waxna u keenin. Dantuu ka leeyahay waxay tahay inuu kala qaybin. Ninkani joog iyo jiifa wuxuu diiday oo loof dhuun gashay ku noqotay. Wallaahi soo xabad iminka Laascaanood kama shidna. Wallaahi soo doorasho la'aan ma jirto, soo dhibaato kale ma jirto. Isaga waxaasoo dhan waxaa kaga daran magacaa Garxajis iyo midaantaa uu bedeyey.
In ummadda Somaliland markaa su-aalaan ku weydiiyo, ummadda Somaliland hadday midowdo xagga diinta waa wax wacan. Haddii in Garxajis midoobo waa dan midnimadu iyo dadkooda israaco iska wanaagsan oo aan xumaan wadin oo aan colaad wadin oo ummadda Somaliland ba israacdo, wax ceebi kuma jiraan. Diintana waa wax wanaagsan dadku inuu midoobo. Muxuu ku diidayaa isagu Garxajis? Inaguba Habar Awal ma diidno, Habar Jeclana ma diidno, beelahana ma daba soconay. Maxaynu beelaha dheernay?
Isagu wuxuu u diiday inaa horta waa su-aal wanaagsan. Horta ninkan iskuma haysto inuu yahay nin madaxweyne ah. Ninka madaxweynaha dantiisa waxay ku jirtaa ummaddu markay u midaysan tahay wuu guulaystaa. Iminka Somaliland o dhan hadday u midaysan tahay, macal Dhulbaantahaas hadday la joogi lahaayeen, dadkan uu ka cabanayu leeyahay dabaddaa layga soo ataagay, miyaa lasoo ataagi lahaa? Saa awalba Dhulbaanta iyagu may difaaci jirin dadka Tukaraq iyo dhulkaa soo weerarso, Dhulbaanta may difaaci jirin.
Iyagaa difaaci jiray, ah.
Dee ninkan horta iskuma haysto inuu madaxweyne yahay. Ninkan waa caaqil buu isku haystaa. Caaqil reer Garxajis la yidhaahdo isneceb yihiin, 94-kii dagaalameen, beri horena saan maqlay hooyadii la qaxday intay isdileen malaa Garxajis oo ilaa Jabuuti la gashay. Filimkaasa isaga ku qafilan ee maba arkaba inuu madaxweyne yahay ee Somaliland.
Siiraanyo reer kuma qufulnayn, Siiraanyo reer kuma qufulnayn. Adduunku la shiri jiray, Daahir Riyaale adduunku la shiri jiray, Inaxigaala adduunku la shiri jiray, Cabdiraxmaan Tur adduunku la shiri jiray. Isaga waa maxay waxaan ku qufulay in reerkan un kala qaybi?
Isaga inaadan colaad fog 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 isaga iyo inankaaniya Salebangaal, saddexdaa nin baa colaad fog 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 baa ku jirta. Marka waxa weeye ninkan Colaadaas waa ninka aad arkaysidee marna u yeeranaya nin Biyomaal oo le kaalaya diray. Iminkana bal ayaan darradayna haysataa Daahir Calasow oo Maama Malyuun iyo Nimca Jawkar gogoradda iyo nigiska ku dheganaa ayaa berri loo yeedho la casubay. Heerkaas horta Somaliland maraysa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma ninkii ina qorana caayayey? Ma ninkii yidhi beesha Isaaq waxay dishay Saado Cali ee nimanka Habar Jecloon weligood dumar dilay ama nin Isaaqoo dumar dilay maan anaga lahaa dumar bay dileen baa Hargeysa imanaya? Ballan baan kuugu qaaday, maradaan ku jirana nin kuma jiro. Haddaan reeile haddaan bahaduqsi ku ballamin waayo caawa ina qorana waaba ninkii caayay. Way wada maqlayaan dhammaantoodii. Ku soco.
Inaad kii caynkaa ahaa ee dumarka googaraha ku dheganaa oo weliba dumarka video ka duuba oo blackmail ku sameeya oo saqajaanka ahaa, ilaa Hawiye naflaa loo yeedhaaye, kiibay leeyihiin Erer Samaale boqor baanu dooranayna. Horta waa heerkaasay marayaan.
Oo innaga Irir Samaare iyo Irir Samaale geelenu ma wada daaqabe, geelenu Daarood buu wada daaqa. Miyaanu geelenu wada daaqno daaqino? Adiga aanad imanka nin Muuse, nin Garxajis aanad ahayn oo geelina aanu daaqahayn danood iyo Hawd annaanu kaayaga awaale daaqayn.
Maya, inaadir way tahay iyaga. Maya de caqli xumidaada, caqli xumidooda. Ma nimanka Daahir Cali Sowle baan boqor u dooranayna? Ma Hawiye cid laga waaye? Hawiye dadkii sharafta lahaa.
Ma ninkan gogoladaha ku dhagee ina qoranay sanogay waxaa yihi Hargeysa malaa nuugu iman maayo, malaa waaba hadiyadba, malaa waa hadiyadba.
Waa isku dhaqan. Anigu maskaxdayda markaan fekere waxaan isiri waxay u doorteen isaga ugu doorteen iyaguna dumarka googordaha buluugga xidha iyo kashiliga buluugga xidhay xidhaan. Isna dumarka milyuun iyo Nimca Joker buu heriyan jiray, sidaasa u doorta malmal. Anigu sheekadeeni inaadan kusoo noqono. Ninkan waxay kaga dhigtay geed gaaban iyo geed u koraya oo maalin Bashir u qabanaya oo gudda u samaynaya. Nimankani waxay u keenayaan ma jirto, cida matalaanna ma jirto. Anigu waan ku farxay markii lagu yiri maanta Daawud Garxajis buu u yeedhay, berrina wuxuu u yeedhaya qoladii Habriins lalahaa buu u yeedhaya. Waan ku farxo, waayo dadkii ma garanaysaa xoogayga yaree ay dhaleen ama adeerka u ahaayeen ayaa markaa imika waxay arkeen inay ninkan munaafaqad tahay oo cudur Garxajis la yidhahdo hayo. Dadkaasuu inoo soo didinayaa, xitaa wuxuu inaga qaadayaa ma jirto cida askari.
Maya, Somaliland maanaa nacin. Sugata, ninkaa u jawaabay, ninkaa soo qoraya abti Somaliland ma Muusa u nacday? War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu jirayaa, weligiina wuu jiray, intaasoo madaxweynena wuu isku bedelay. Maya, waxaanu ka yaabnay ninkan reerkan uun ku foogan ee kala qaybinaya ee Ilaahay cudurka ku ridee dhammaantiin wada arkaysaan ee maalin walba u yeedhaya 40 nin ka daba samaynaya guddi ay doorteen reer. Ma reer baa loo dirtay mise qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa loo dirtay xadkeeda inuu soo xidho? Bal intaa nooga jawaab adigu, ku soco.
Inaadeer, waxa weeyaan ninkan haddii aan ummadda laga qabanaynin ee ummadda uu kala qaybinayo oo uu weliba intuu Somalilantii loo doortay ka jeestay oo reer Garxajis la yidhahdo ku foolayay, waa nacayna isagii Somaliland. Kabiya xaarkeed waa laisku tuuraa, kabiya xaarkeedba waa la isku tuuraa. Isagii Somalilandba waan isku tuurayna.
Inan yaroo Inan yaroo Isaaqa inan yaroo Isaaqa ma daawatay oo 2 sannadood lagu xukumay oo magaalada Xamar joogta?
nagu kalifto xitaa. Iminka Waa daawado, taa waa kaa ilaawaye. Daahir Calasow ayaa xalay la hadlay oo TikToku kala hadlay. Wuxuu ku yidhi Muuse Bixaan wada hadalnay, cafis baan kaaga soo qaaday, iyaduna berri bay imanaysaa, soo raacayaan. Markaasina waa jiraa. Ma fahamtay? Markaa in adeer sheekadeena ay ku noqonaye, ninkaasi ama Daa'uud ha la shiro ama Siciid Garxajis ha la shiro ama Siciid Sulub ha u yeedho ama cid kasta ha u yeedhee.
Guddidaasi reerkaasi guddidaasuu leeyahay Cadde Gudow.
Reerkaasi Cadda Gudu ku daba fayla. Ilaahay Cadda Gudo maanta Muuse iliga noo qabto, ilaahu Muuse madaxtooyada u galo, wallahi waa loo gelaya, wallahi waa loo gelaya. Cadda Gudo iyo Rabadaanta kabacdi baa laisla sugaya. Muuse wuu juqojuqaynaya Garxajis, marba inan ha soo raafo oo ha soo afduuba, mar inama yar ha afduuba, marba waxaa sameeyo. Weligiiba ninkani waxay kaga dhegtay Garxajis, dagaal bay ugu soo qaadayaan, dhabarjabin bay ugu wadaan. Tusaale kalaan ku siinaya, ninkan inuu cudur Garxajis ayaa ku tusaya. Habar Jecesoo dad Isaaqa maaha, reer Isaaqa maaha, soo beelweyn maaha, Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar soo maaha, ama dee Cibraan iyo Samburis miyuu kala yeedha? Iyagoo isku dhan buu u yeedhaa. Habar Xabuusho afar aba wadaata. Haddaba eegada Habar Xabuusho afar reera.
Isaga markaa madaxweyneyaashu bedel may geli jireen, maxaa ku sinaday reeraha? Ila reeraha ma naqaane, waa xukuumad iyo xusbiye qarane.
Isagu war Habara war hadduu la shirayana soo ma aha Ciise Muuse iyo Sacad Muuse?
Waa ka Ciise Muuse.
Wada arkaya.
Ciise Muuse waa ka shirka u diidaba.
Wuu diidaa, ma fahantay? Marka eeg, sababta keentay maxay tahay? Marka War Habar Jeclo oo afar reerood ah oo afar xabuusho ah ayuu hal mar wada arkaa. Aniga oo magaalo hal reer ka ah na laba iyo saddex jeer buu kala arkaya, uu kala qabqaabinaya.
Oo Siciid iyo Daawuud ah.
Ninka baqdinta uu qabo ya.
Oo Siciid iyo Daawuud laba nin walaala ah.
Oo laba ninoo walaal ah oo ilmo Ismaaciil Shaxaaqa.
Ina lillahi wa inna Dee waa ninkii ninka reer Samatar, waa ninkii reer Samatar iyo Jibriil ku kala reebayey berigii doorashada.
Ma fahantay? Waanay dhegeyso, ma gashay, ma maqashay heestii odhan jirta "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye"? Ninkan cudur Garxajis la yidhaahdaa galay, dawadiisii baa laleeyahay, laakiin waxaan u malanayaa Caddaguda inuu heli doono.
Aad iyo aad.
Oo waxaan xasuustaa garaadka Jaamac Garaad Ismaaciil baa wuxuu yidhi maalmihii shirkii baan malanayaa inay Garxajistan ahayd, wuxuu yidhi: "Reer beesha dhexe Isaaqow, 15kii sanaba markaad gaadhaan hal mar baa laydinku kaca oo nabad iyo barwaaqadu idinka dartaa."
Aad iyo aad.
Laakiin dawadiinnii haddaan nahay Dhulbaanta, annagaa maanta hayna, waana idiin heli doonaa, berigaasuu yidhi. Ma fahan? Iminka waxay usoo dhacay, war ninku malaa dawadu sheegayey dagaalkanay ahayd, dagaalkan iminka Laasacaanood dhacay. Marka iminka annaga waxaa taaganay malaa Cadda Gudaa dawadiisa ninkaa helayo oo siidhiga inoogu dhufanayo si waa 94kii bay ahayd Soomaali markaan dagaalanay. Iminkana mid kaluu doonayaa, kan waa tuu ku gaayay Cadda Gudo, siidhiga inoo dedejiyo. Rabadaan yuu sugine.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Waan ku salaamay sidoo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Qof kasta oo aan yaabayni ma jiro. Madaxdu diyaaraday raaci jireen, dowladaha adduunkay tegi jireen, Maraykan bay tegi jireen, Jermal bay tegi jireen. Bal waad i daawanaysaaye, waad i daawanaysaaye, ciidan beeleedku maanta iga dhex deeday iyo shalay toole waddankana waan aalay, adiguna waa taallay. Halkuu inankiisa yar 17-ka xidig kaga xidhayey, raggan uu maanta daydayo muxuu intuu u qorto oo ciidamada ugu adkaysan waayey? Dee uu adkeyn waayey ila waddanka way joogeen oo waynu wada joognay dhammaanteen be. Sow been may haynoo caaglayaal lama qoran? Sow been may haynoo rag aan qornaynba lacag lagagama qaaday? Sow been may haynoo ciidan aan jirin lacag lagagama qaaday? Dee waxa weeye ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annaga sharaf bay naga mudan yihiin. Xadka ha soo qabtaan, Laascaanoodna ha qabsadaan, waa xukuumad iyagay u taallaa. Laakiin inaad ku hoos noqoto ood ku hoos noqoto ood 40 kolba aad samaysatay, kolna 20 u yeedho, habeenna aad tidhahda Habar Yoonis baan u yeedhaya, habeenna aad tidhahda ciidanganaan u yeedhaya, 40kii miyaad isku aamini weyda aad mar wada qoratay? Waa kow. Adiga shaqadaada iyo siyaasadaada iyo nidaamkaagu waan ka qajilaa. Anugu anigoo nin siyaasiya reeraha dee waan ka qajilaa. Inan dee dowladaha jaarkayga iyo dowladaha caalamka iyo dowladuhu waxay siyaasadda duulinayaan inaan la socdo mooyaane, dee anu kumaan fognaadeen reer Arab laydhaa galbeedkiisa iyo berigiisa, Haashimkiisa iyo Muuse Abukarkiisa kuma mashquuleen. Maxaa Ciise Muuse iyo Sacad Muusena kumaan mashquuleen. Habar Jeclo Muuse Abukar iyo Maxamed Abukarna kumaan mashquuleen. Kumaan mashquuleen Ayuub oomaan kala jareen. Toljeclo kuma mashquuleen. Haddee Garxajis kuma mashquuleen. Siyaasadda adduunka iyo caalamkaan la socon lahaa dee siyaasadda adduunka iyo caalamka. Makidiga caawun baa reer Looga iyo reer Cabdalle u kala dab qaadaa. Reer Looga sidanay lahaayeen, reer Cabdallow, Cabdallow sidanay lahaayeen, reer Looga. Ma waxaasun baan guri karayaa? Ila nin weyn oo siyaasiya baanay. Maxaa igu wata? Reerahoo dhan baa sharaf iga mudan, hablahoo dhan baa sharaf iga mudan, sulaadiintoo dhan baa sharaf iga mudan, culimadoo dhan baa sharaf iga mudan, ummadoo dhan baa karaamo iga mudan. Waar adigu wuxuu yidhi waa maxay afkan baroorta cudurkan ka soo baxay uurkaaga taagnaa afka uun ka soo baxay? 40kii aad salay toole adigu ummadda tusaysay ee lahayd guddi baan samaysanayaa oy dowladdu samaysanaysaa u nacamnaysa oo i niikisa, saakana maxaad nagu tidhi? 2000 oo nin eerjo ka doona, kun reer Cabdalla ah iyo 1000 reer Looga ah. Oo dabeetana reer Looga iyo reer Cabdalle miyayna joogin marka hore? Abakor Muuse miyayna marka hore deganayn meeshan talow? Marka hore miyayn dadkan aad diidaysa inay deganayn? Dadkan gumbuurkan aad leedahay marka ciidan iga soo qoro, kuwii dee kuwii waaba ciidan noqon lahaa. Taayirka inankaagu la dhacayey, dhash dhash, taayirka inankaagu kuwuu la dhacayey, kuwaasiba ciidan bay u baahnaayeen. Dee inaad qorataa bay ahayd. Dee sawdigii taayirka la dhacayey ba dhakhtarka hortiisa, sawdigii xabadda la dhacayey, dee xabadda sawdigii la dhacayay inamadaad qoran lahayd. Kuma diidi mayna ciidankee, ciidankee baan ku keennay. Dee kaale xabaalahan tag, xabaalahan aad ku laysay kaalayoo tag. Dee soo ciidan naga dooni maysid Garxajis, ciidan beeleeda dee waad igii laayey, kaalay xabaalahan tag. Waad igii kuwa Gumbuurna laayey, kuwa Muuse Cabdile laayey, kuwa Muuse Carira laayey.
Hadda ma garanaysaa kuwa Isxaaqna dhaawacay, kuwa Bokor Muusena laayey, kuwa kalena laayey? Sow ciidan laga dooni kaalayo xabaalahan eeg, xabaalahan kaalayo soo eeg. De waa kuwa xabaalahan ku jira ragga daydaysa leeda ii soo qoray. Waxaan haddaba u soo noqonayaa 20-ka bartaa galay. Waar Ilaahay baa wax bixiye, Ilaahay ka xishooda subxaana wa tacaala. Waar Ilaahay baa wax asture, Allah idin asturo. Waar Ilaahay baa wax gargaare, Allah idin gargaaro. Waar Ilaahay baa magaca bixiye, Allah magaca idin siiyo. Waar Ilaahay baa sharafta jecele, sharafta Allah idin siiyo. Annagu midh furin aanu u cunaa sharafta, midh furina oo qalalan ayaanu sharafta u cunaa. Inan gumeydnime milyan iyo haddiina lagu yidhaahdo buuraha Hargeysa oo dhan iyo buuraha Laascaanood waxa dahab ku jira iyo waxa shidaal ku jira qaado oo intaa in lago inan gumeydnimo aan gal, anna ma gelin, aabahayna ma gelin, adeerkayna ma gelin, tolkayna ma gelin, mana garanayo munaafiqadaa gal. War ma garateen? Ragga ninka aabeynta u sheegaysaan eeg, waa beenawaas iyo meenawaas oo kale. Muxuu ahaa labadii nina dhuun yarta ahaa ee geela waraabinayay? Wuxuu yidhi hutiyaha tow war ma hadoodu sheembuur. Laba noo dhuun yara bay ahaayeen oo reer Gabdoona. Wuxuu yidhi hutiyaha tow ma hadoodisheen, admuu haad cunaa ka hadoodin lii, admusaa noqdaa waa ka laydhinee, awrkaynu cunnay, awrkaynu qalnay buuri. Intaynu geela waraabinayno waa laba ninoo dhuun yaraa wada hadlayey. Aad muu haad cunaa, markaasuu yidhi ka hadoodin lii, markaasuu yidhi bilu widh noqdaa, asuuru ka widhlaynaye, asuuru bulu haddana uraa, markaasuu yidhi waan ka laydhinee, markaasuu yidhi bilu dhufleeya awrku, markaasuu yidhi waan biraynee, markaasuu yidhi bilu ini dacwa cuntaa, asuuru waan ka weegaarnay. Wax noocaasay tirinayeenoo fara badan. Laba ninoo dhuun yara bay ahaayeenoo awr meel ku qalay. Deetana geelii intay waraabinayeen bay wada hadleen. Siri hutiya hatow war ma hadoodisheen? Markaasuu yidhi waa hadoodilo, waa ka haadinay. Waa u tagteen. Bal haddee idinkuna waa u tagteen, isaguna wuu idiibi. Idinku been baa sheegayseen ee ma mateshaan. 12-ka daaya ciida galay intay yihiinba rag baa loo daba fadhiistaa magteeda iyo murankeedaba, rag baa loo daba fadhiistaa. Dee eeg, idinku been baa sheegayseen, waxaydan samayn karin baa ku tirada. Isaguna wuu idin yeedhay, isla munaafaqad buu idin yeedhayo wuxuu idinku yidhi ciidan iiga doona aar joog ilaa iyo iskoyskii, ilaa wartii ciye, ilaa iyo wartii ciye iiga doona buu idinku yidhi, ilaa dhabaldabalihii, ilaa tan iyo xayiyo durbaan, ilaa tan iyo shiir caskii, ilaa tan iyo sugumii, ilaa tan. Eeg, been buu idin sheegay, idinkuna been baa sheegaysana waayi baad tidhaahdeen. Reerkanu dee rag buu leeyahy, rag tale laga weydiiyo inantana bixiya haddii lasoo doonto, haddii shildhacana arrinteeda gala ayuu dee leeyahay ciidagale. Xaggee idinku haysateen? Masiiladdaa ku kala hayseen? Ma doobiyaal baa haysateen? Ma hudheedlayaal baa haydeen dee oo shaqaysanayseen? Ma bacadlayaashiibaa haydeen? Maxaa haydeen? Makaariyo baabuurka raba soo baxayaa rarayseen? Makaarjoog u baxayaa rarayseen? Makaabakor u baxayaa rarayseen? Makaariyaal baa haydeen? Xaggee dee ka timaadeen? Dee xaggee dee ka ciidanka dee xagguu idiin jooga ciidankanaad sheegaysaa? Dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidan buu leeyahay. Dee Nuuxtaani weydii iyo Gooja Cadde, Muuse Biixi weydii iyo Gooja Cadde, Ina Kaahin weydii iyo Gooja Cadde, Ina Sulub weydii iyo Gooja Cadde. Ciidamadii qaranku Gooja Cadday joogaan, ma garan? Haddama garan. Hadday doonayaan ciidan inay qortaanna, weligeedba dadku way joogeen, ragguna wuu joogay. Markuu inankiisa xidigaa u xidhaya, hadduu dee ciidamada Somaliland dadkeeda uu qoranayo, dee waa dalkoodiiyo qofku ciidan qaran wuu noqon karaa. Laakiin soo markii horeba kamaad reebinoo qaarna maad toosin, qaar hurdana kamaad tegin. Dee iminkana kuwii aad toosisay dalkaa difaacaan uun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan se ku soo goynayaa nimankii naasow, war magaciina alla bii, magaciina u tudha oo inankiina naanaysta ka ilaaliya, oo inantiina naanaysta ka ilaaliya, oo maalin bay dadku baydhaane lama baydho, oo inan gumeydnimo lamaba doonto. Cagaha luguma lugahaaga lugihiinnii baa ku doonanteen inan gumeydnimo Muuse wado, ay xukuumadii wado, inan gumeydnimo xukuumadii wado ayaa lugihiinnii ku doonateen. Ina lillahi wa inna ilaahu raajicuun. Waar magaciina ilaashada, waar Ilaahay baa wax astura e Allah idin asturo.
Waar Ilaahay baa wax gargaare, Allaha gargaaro. Waar Ilaahay baa wax bixiye, Ilaahay waxa idin siiyo. Waar Ilaahay baa qada iyo quraac iyo cashe iyo qofku wuxuu cunayo. Caloosha hooyadiin ma dukaan baa ku haysateen? Ilaahay baa idinku quudinayay labaatankiinaaba. Caloosha hooyadiin ma dukaamaa ku haysateen iyo bakhaaro? Ma Muusaa joogay? Ilaahay baa idinku quudinayey, ifkana isagaa idin keenayoo idinku quudinaye. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Mar waxaad cunaysiyo mijiqaada haw dhiman. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Inaad waa Rabadaan intaa idin dhaafin maayo. Berritolana hadda bal kuwii kale idinku sacii caddaaba haydan maanta laydin cunay. Bal hadda sacii casaana waxa weeyaan Habar Yoonisa, waa Siciid Garaxajisi oo ina Sulubaa u yeedhaye. Bal hadda iyagana wuxuu yidhaahdo telefoonada way eeg yaallaane. Bal hadda aan eego ardambiyo wixii nool afartaba deb laga geli, waynu eegi doonaa waxay iyaguna soo dhalaan. Aadna waan idin salaamaya meel kastoo ay iga maqlaysaan. Ilaahow gobonni baanu ku weydiisanay, Ilaahow garashaanu ku weydiisanay, Ilaahow aqoon baanu ku weydiisanay, Ilaahow hadeen baanu ku weydiisanay, Ilaahow dadni baanu ku weydiisanay, Ilaahow cisi baanu ku weydiisanay, Ilaahow sharaf baanu ku weydiisanay, Ilaahow baanu ku weydiisanay, gunnimo kumaanaan weydiisan. Ilaahow waddada inangumeedka naga duw oo gobonnimo nagu dil oo nagu noole. Ilaahow gudnimadana naga duw. Ilaahay gudnimada haydinka duw. Ilaahay gudnimada haydinka duwo. Ilaahay gunnimada haydinka duwo, gobonnimada Allah idin baro. Aad baan idin salaamaya. Waxbana kama jiraan, ciidan beeleedna ma hayno. Me annagu ye ciidamada qarankaaga iyo Nuux Taanigii kuu hayey iyo inankaahinkii wasiirka arrimaha gudaha iyo Dabagale waxay kuu qorayeen ay been kuu sheegayeen iyo caaglayaashay tirinayeen iyo balaayaday cunayeen iyaga weydiiyo. Annagu ummadaanu ka midnaye, hana weydiin. Habar Waloo kalaanunay, Habar Jecloo kalaanunay, ummaddanoo kalaanunay. Waarna nabadgeli oo Ilaahay haddaad taqaano ordoo Gooja Cadde ama xagga hore u dhaaf ama xagga dambe u dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.